Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maamulkii Ciro ayaa wuxuu u yeedhay odayaashii dhaqanka ee Samaroon. Sida ay wararku ay sheegayaan, waxay kala hadleen saami qaybsiga 35% inay helaan, dastuurka la furo, wax caynkaasa iyo colaadaha Salal iyo Awdal. Cirana wuxuu yidhi, siday wararku ay sheegayaan, khudbadaydii sanadla ahayd ayaan ku soo daynayaa saami qaybsiga iyo dastuur furista. Waxaynu ogeyn, ma Ciise iyo Samaroon bay sayey mise madaxtooyada Hargeysa iyo Samaroon bay saya? Waxaa la yaabaa markii uu ka soo quustay gandayaashii iyo ugaaskii Ciise inuu Samaroon meesha eegda colaad baa laga wadaayo. Waxbaan anigu idiin sheegaya, laba reerood bay sayey. Xaggan Selella Ciisaa ka wada, Hargeysana Habara walbaa ka wada. Hadeeg laga hadli maayo, waa laysku lisayaa. Markaa Samaroon waxaan odhan lahaa, Hargeysa waxba idiinma yaalliina, inta shacab iyo aqoon-yahan iyo odayaal isu timaadaan danihiina ka tashada. Meeshan Yuhuud baa la keenayaa. Haddaa Yuhuudda idinkuna raacaysaan, idinka idin taalla. Annagu see Hargeysa waanu baabi'inaynaa. Yuhuud bay la yimaadeen. Wax allaale waxaa ka socda imika mudaharaad googoosa. Waxaa la yaabaa iminka Sandheere, ninkan Sandheere la yidhaahdaa, markii uu Saylac iyo u tegaya lahaa dhulku waa nabad, waa caynkan, saddex jeer buu Jabuuti tegey. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloo anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Qisadaa ma haysaan? Ya marka wax allaale wax ka jiraa meesha ma jiraan ee waa isku diris dadkana la hayo, la caburiyo oo aan juuq la odhan. Waa hagaag. Bal qoodhiin iyo xeradiin ummadda Soomaaliyeeday, labadii reeree ishayey ayaa reera loo yeedha. Ma laysku dilayaa mise laysku dili maayo? Bal hadda waxayna haysta eega, waxa meesha u dhiibateen eega, reer Hargeysow. Waa colaadkii ayaa lasii create garaynaya. Ma aha in laga hadlo colaad iyo la yidhahdo walwala labadan beelood oo walaala aan heshiino. Waxaa laga dibaaqayaa ergadii odayga Suldaan Xasan oo maalintii dhowta uu lahaa ergaanu diraynaa aanu u baxno. Waayo, Suldaan Xasan wuxuu ka shaqaynayaa danta Habarawal iyo isagiina uu Siciidiyo waa ti lasoo tiiriyey. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, Ciro bal wuxuu wadee. Okay, ninkan arrimaha guduhuna waa nin Habarawala, saddex jeer buu Jabuuti tegey. Waa kii lahaa wax allaale wax xuduud ah oo ka soo galay ma jiro. Maxay ahayd? Allay baday maahayna. Maxay ahayd? Samaroona xagganay ka soo gashaa, Ciisena Xariirad buu ka soo galaa. Yaynuu sheekaynaynaa. Waa hagaag. Marka waa isku dir caadiya ayaa ka socda. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, waxa la yidhi waa la xidhxidhayaa wixii Yuhuud soo hadal qaada. Nacalatulla calaya Yuhuud. Annagaa soo hadal qaadayna oo aan ka hadhayn oo waxaan meesha dadka u hanjabaya Koran Dhaqle iyo sirdoonkiisii lexsanaaba meel allaale meelay ka baxeen waa tii la waayey. Xaqaa ku leh, xaqa ayaa ku leh. Wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro, waa borobagande lagu seexinaya dadka. Run baan idiin sheegayaa, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Abaaro iyo silic iyo saxriirkaa idinku dhacayna waa Ilaahay baa ka dalbateen inuu idin ciqaabo. Wixii Ilaahay nacay ayaa u birikinaasteen.
War run baan idiin sheegay, waxaa isku ciqaabta Ilaahay baa isaaqoodi ku dhacaysa, waa googo'aysaan haddii aad dib u shahaadan weydaan oo aad istakfirun la odhan weydaan oo aad ku sii adkaysataan. Odayaashiinnii waaweynaa oo hadlayaan arkoole wixii soo hadal qaada ictiraafka ha la xidho, calaamo Alla idinka ifi oo if iyo aakhiraba Ilaahay baabba idinka yeeli, tii aakhirana Ilaahay dibihiisa idinla dhac, iftiinkana ku caarcaara. Bal ummadooda waxay u horseedayaane, bal ummadooda waxay u horseedayaane. Waxaan arkayay mid yidhi anigaa soo xulayoo waxaan ku soo xulay in layna biyogeliyo. War ma Yuhuud baa biyo kuu samaynaysa? Biyahaagay sumaynaysaa. War ma Yuhuud baa asxaan leh? Wanaagba shaqo kuma leh, hoosta ka gala. Waayahay, odayaashiinnii baan arkaa, odayaashiinnii ayaan arkaa waxa ay ku hadlayaan. Waa dad rogmanaya wey. Yaa anigu waanu yaabanna. Yaa bal dadkii wax laga dhaadhicinaya ilmaadeerayaaleega, wax allaale waxaan jirin baa looga dhigayaa run. Ciisiya Samaroonna waa laysku lisayaa. War waxaa iman doonta haddaa ninkaa mudhuxsan meesha laga qaban sida ugu dhaqsaa badan leh, Marya Alool part two. Miyaad ka amanaysaan part two? Ya part two 32 sannadood kadib ayaa imanaysa. Markaasay le meel kala qaban maayaane, umbaladoox baa dhaci doona. Wax kala qabanayana male, wax kala celinayana male. Caqligoodii waa iimaan la'aan, iyo odaygoodii waa daalin, suldaankoodu waa dugaag, waa nimankaa qowlaysatada ah, waa nimankaa balanbalinaya iyagu. Marka waxaa iman doonta maalin dhow, maalin dhow bay dhexdeena ka bilaabin doontaa. Ciddii idin kala celin lahayd intaa shahaataan idin leeyahay doon doonta imkaba. Taasi waa qodob horta. Qodobka labaad, magafihii, magafayaashii ummadda islaamka ee Soomaaliyeed baabiinayay waa qunsullada iyo safiirada safaaradda Liibiya jooga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaasoo dhan baa ilay ummadda ay u qaybsanta. Waxaa lagu leeyahay baasaboorkii baa loo soo samaynaya qofkii yaraa, waa halkaasaa laga diraya, saasuu soconaya. Baasaboor Soomaaliyeed bista lacagtan yaa siiyey? Hadhow markuu halkaa tagana waa la qabanaya oo 20,000 bay tagta lacagta iminka magafe. Waa mashruucyo caadiya, madax tirsi gowlabal. Ya maamulka ninkan masaajidka wax la galay inuu isagu xitay sheer ku leeyahay baan u malaynaya. Sheer waaye, nin iyo cod waaye, isna halkaa la taagnaan nin iyo cod. Ya qoloba midba inba meel baa qaar ayay qaar ku xidheen, inba meel yaa lagu xidha. Bal halkaa wuxuu la taagan yahay isna nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Ya markaa sawiradoodii nimanka magafayaasha iyo ka safiirka ah ee Liibiya jooga iyo xoghayaa u ah, waxaasoo dhan waan idin soo daadin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Markaa reeraha ay yihiin markaad ogaataan dadka dadkoodu maqan yahayo, dee sidaa yeelaysaan idinka idin taalla. Waa inaad laysaan, si kale male, waa inaad laysaan. Iyo kan jooga, kuwan jooga meesha laga Malakastar iyo ee iyaguna magafayaasha ah, safiirkii baa magafaa, waayo madaxweynihii shaambadda sitay Soomaaliyeed ayaa magafaa. Markaa nimaan shanta waa in qof walowba aad u dagaalantaa dadka dantaada iyo dadkaaga, oo idinkuna Xasan Sheekh kuwiisaa xidhxidhataan, si kale male. Markay baashu qaraxdo waa inaad ku dhaqaaqdaan. Waayahay, taasina waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa Soomaaliya, waxaynu yaro dhegdhegaysanaynaa, waxaynu yaro dhegdhegaysanaynaa oday wey, oday wey weli wuu hadlayaa. Soomaaliya weli way hadlayaa.
Cajaayib, kani waa ashkatooday.
Xukuumad may dhaafin.
Waxaan leeyahay annagu ma Ilaahay xisaabayaan Israa'iil? Ilaahay xisaabaya, anagu Israa'iil ma dhiidi. Aakhiro taas ayuu u taallaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Shaqada Ilaahay anagu geli mayno.
Xukuumadda waxaanu ku barbaar taagannahay qof kasta oo ka hor yimaada ictiraafka in tallaabo sharciga laga qaado oo lagu ixtiraamin, ma dhidigba, ma labba, ma wadaadba, ma mutacalimna, qofna aan lagu ixtiraamin.
Biyogelin buu doonaya, waa macooye wey in Yuhuudi biyogeliso ayuu intaa u ololeynayaa. Ka war, waa odayaal, waa Ciise Muuse nimankani, inay dhulbadooda iyo dhulkooda iyo waxoodaba ay bixiyaanoo ay iska noqdaan daad la maro. Ya dinti iyo laba caynkan caynka Yuhuud bay ammaanayaan, waa la soo taagan yihin iyagoo wasiirka arrimaha gudaha isla difaaca weeye ee qabyaaladan idin baraya oo niman Ciise Muuse baa halkaasi soo tubay. Jaac Muse Jaac maxaa u dili weyde Ciise Musow? Jaac Muse Jaac ma jirto, ma jirto.
Xukuumaddu tallaabada ay qaado ayaanu taageeraynaa waanu ku garab taagannahay.
Waa taadaad ka hadasha waxayna Yuhuud raaca iyo Yuhuudba nacallaa ku yaal ya waayo Jaac Muse Jaac baad dili lahaydeen, qurun iyo qashaabiirka mashruuc ku soo qaadateen in laydin biyogeliyo, idinka idin taalla wax imanaya iyo Yuhuudi ha ku seexanina. Ciise Muusow, Ciise Muuse dhexdeeda ka bilaabaysaa, aanu ka dhex bilaabayna insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, taasi waa qodob, waa qodob iyaduna. Qodobka kale, markii Ciro ka quustay gandaha iyo gandayaasha Ciise iyo ugaaskii, ayaa wuxuu bilaabay baroor iyo duuf iyo balqan. Ya bal dee kuwii ku yidhi aadun baa tahay iga rogadha oodaha badaad gashaye, Yuhuud isku doonan tahay, meel walba Ilaahay waa kugu qarxinayaa. Hargeysa dhexdeedaa gubanayse oo laga abaabulaya iminka waxaa ka socda shirar googoosa oo mu'aamaraad khatara oo culimo leh, caruur leh, ciroole leh, islaama leh, kuwa hiliblaa leh, kuwa wartada leh, bacadlayaasha leh. Sidaad yeeli duufaan baan duufaanaanu soo kicine. Finlantaadii iskaga noqo, igawalaan Yuhuudi anagu aanan wada joogayn. Finlantaadi inaade waddaa kuu furan. Ya Gurguurtana halkan wuxuu la taagan yahay EVC buu kula daba taagan yahay, kula daba jabacsanaya. Ya taageeraha sugina, Yuhuud inaan taageero ha sugina. Wixii reer Isxaaqow ashahaadba toobad baa furan, ka baxa waxan. Waxani waa mashruucyo lasoo qaatay. Mid xunoo ka hadlayay oo leh dadkii anigaa soo soocay, waxaan ku soo soocay garashiyo aqoon, aqoontaasoo ah sidan iyo sidan, ohohohoho, waxaan ka keenay dad Hargeysa agteedii. Jaac Muse Jaac baa waday. Ya Jaac Muse Jaac calaa maa alla kayf, isna halkii buu soo taagan yahay. Arsug nin wanaagsan baa hadlay, ninkaa wanaagsan, ninka wanaagsan mahaye, ninkaas wuu iga qosliyey. Bal dhegeysta, waa kane anu ninkanaan ku raaxaysan.
Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Shalayta waxaan duubay clip aan kaga hadlayo dayaca haysta deegaamada Habar Jeclo, abaaraha ku dhacay iyo sida aanay Somaliland uga helin saamigii ay xaqa ugu lahayd.
Waa qodob.
Clipka markii aan duubay waxaa ila soo xidhiidhay dadyow badan, qaar badan oo aan isku dareennahay oo xaaladaas jirta iyo dayacaas aanu aragti midaysan kale mahodal iyo dibadba jooga, way mahadsan yihiin. Waxyaabaha la yaabka leh ee aan arkay waxaa ka mid ah niman waaweyn oo odayaal ah u taqaaniin oo Habar Jeclo miisaska ku metela, qaarkood madax dhaqameed yihiin, qaarkoodna ay siyaasiyiin yihiin, ayaa ila soo xidhiidhay siyaabo kala duwan. Waxay ugu dhaheen: "Kacdoonkanaad wadda jooji, Habar Jeclo waxba kama maqna, dhulkeedu waa dhisan yahay, dadkabayadaa u talisa, dalkabayadaa hogaamisa, waxaad waddaa waa fidmee, jooji," bay igu dhaheen. Waxaa isu kay qaban weyday. Shalayto waxaad ogeydeen suldaankii Subeer walbaa hadlay.
Isaga oo xukuumaddan ahaa raggii buddhigayaasha u ahaa ee ay weliba tolkii ku dayriyeen, wuxuu ka adkaysan kari waayey inan la xidhay. Si kastaba inantaa lagu xidho. Inantii markii la xidhay afku furtay, 20 TV buu isugu yeedhay, reerkiisu laabta u garaacda. Kuwii inagayna matelayay iska daa danaheenna inay ka hadlaan, inay xaaladaheenna, dhibaatooyinkeenna, duruufaheenna inay ka turjumaan iskaba daayay. Anigoo shacaboon cidna matelin, markii dareenkayga aan soo gudbiyen halkaa ka hadlay, waxay isku dayeen inay afkay qabtaan. In badan baa ila soo hadashay, madax dhaqameedna leh, siyaasiyiinna leh: kacdoon baad wadaa, waxanaad wadda looma baahna, dalka inagaa hogaamin. Anigu horaan uga Habar Jeclo inay bilaa hoggaan tahay, madax dhaqameedkeeduna inay yihiin niman aan danta Habar Jeclo ka shaqayn, hadday wax ka shaqaynayaanna iska dhaadhiciya danaha Somalilaanta guud iyo beelaha kale reer Somaliland, Isaaqnimada iyo afaaraha ka shaqeeya. Inay Habar Jeclo bilaa metelaa tahay horaan u ogaa dhan walba. Intii aan hore u ogeynay maantaba ogow, xaqiiq baan idiin sheegaya. Nimankii aynu moodaynay ama qaarkiin aad u haysateen inay idin metelaan, in Habar Jeclo cid u maqan tahay, in baahiyaheeda iyo danaheeda meelaha wax lagu qaybsanayo miisaska dad u joogaan, aniga oo shacab oo dareenkayga soo gudbiyey ayaaba dhibaato ku ah. Macnaha sidaad uga hadashaa, sidaad bulshada u baraarujisaa, sideebaad dadkan ugu sheegtaa in wax ka maqan yihiin, sideebaad u tidhaahdaa dayac baana haysta, ayaabay igu haystaanba. Nin anigu waxaa u joojiya ma ihi.
Waa goorma? Waa goorma? 2026 buu hadlayaa. Imsaan idinla hadlayn iskuulkii Jarmali halkii la mariyay miyaan idin sheegin? Ma jirto. Horta waxaan u sheegayaa beeshan iyadoo Habar Awal la yidhaahdo inay inan xidhan la xidhay ka hadlaan maaha, ummadda kale inay u daayaan weeye. Waayo waxaan.